Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, allahuma ajcal haadina muhtadiin kayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya, Ilaahuwa naga dhigin kuwa hadlaysan dadkana haleeya. Ummadda barnaamijka daawanaysa, waxaa maalmahan shir uga socday beesha Gadabuursi, shir lagu magacaabo Wadatashi. In badanna shirkan waxaa indhaha ku hayay siyaasiyiin kasoo jeeda degaano kala duwan oo ay ka mid tahay Jabuuti, oo ay ka mid tahay Somaliland, oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo degaanada dalka dibaddiisa iyo Soomaaliya dhammaanteed iyo Yurub, meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Shirkan Wadatashi, walaalayaal, wuxuu ahaa shir uu furay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaa shirka guddoominayey oo ah guddoomiyaha qabanqabada shirka, Suldaan Filfil. Shirkan oo maanta gabagaboobay. Haddaba shirkan waxaa in badan dibadda wareegaya hadalla ismaandhaafa oo shirka aan kasoo bixin, islamarkaana in badan ummadda, walaalayaal, barnaamijka daawanaysa waxaanu u sheegaynaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa laydiin diiday de saddex waxyaalood inay ummaddu iska ilaaliso. Saddexdaa waxyaalood waxaa ugu horeeya warka qiila waqaalada la yidhaah. Warka wuu yidhi baa yidhi, waa lagu yidhi buu yidhi, way igu tidhi, waxaasoo dhan waxa la qiila waqaala, waa laynoo diiday buu nebigu yidhi. Waxaa kaloo laynoo diiday su-aalahaan macno samayneyn. Waxaa kaloo, walaalayaal, laynoo diiday maalka oo la dayaco oo aan wax macno lahayn, dadkii oo baahan oo dhibaataysan in lagu lumiyo. Haddaba ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, shirkan oo ah shir wadatashi beesha Gadabuursina ay isku tageen aqoon-yahanadiisa, waxgaradkiisa iyo salaadiintiisa, waxaanu ummadda u sheegaynaa shirkan in uu u dhacay si qurux badan. Go'aamadii ka soo baxayna, markaan khadka taleefonka kula hadlay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo guddoomiyaha shirka oo ah Suldaan Filfil, in go'aamada go-aanka lagu gaadhay ahayd inaan hadda la sheegin, laakiin in badan dadku ay waxyaalo fara badan iska sheegayaan, inaan dadka u caddeeyo in go'aamada dibadda wareegayaa waxalaali wax ka jiraa jirin. Go'aamadii shirkaa ka soo baxayna uu noqon doono go'aamo wax ku aal ah beesha Gadabuursi ee meel walba joogta. In badanna waxaan ognahay shirar badan oo la qabto inay caqabooyin fara badan leeyihiin, kanna uu ka badbaaday caqabooyinkaas, oon rajaynayno in shirkani u dhacay sidii ay ugu tala galeen, sida ii sheegeen guddiga shirka oo aan guddoomiyihiisa la hadlay. Shirkan oo ay minitiska qaadayeen aqoon-yahano beesha kasoo jeeda. Waxaan ummadda barnaamijkan daawanaysa meel walba gaarsiinayaa in shirkii wadatashi dhammaaday, in ummadduna ay ogaato in rajo fiican aan ka sugayno shirkaas, siduu Ilaahay noo sheegay, oo ah inaynaan ka quusanin naxariista Ilaahay, oo aynu arkayno xaaladda siyaasadeed ee dadku ku sugan yahay, gaar ahaan beeshan Gadabuursi oo degaanadeedu kala yahay dalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysana, in badan dadku hadalhayntiisa waxaad moodaa inay ogaadaan haddii meel shir lagu qabto in shirkaasi waxyaalo fara badan oo kala duwan ay kasoo baxaan, laakiin shirkan uu noqdo shir wax ku oolah oo taariikhda meel ka gala. Waxaanan ummadda leeyahay barnaamijkan daawanaysa in shirkan wadatashi aanu Ilaahay ka barino, siduu inoo sheegay Ilaahay: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataa, shaygaasi sharkuu yahay; shay baad necbaataa, shaygaasi khayr kuu leeyahay. In badanna dadku waxa maskaxdooda ka guuxaya oo ay qaar badan u maleeyaan in duulaan lagu yahay, in dad lagu laynayo, ayna xaqiiqdu ahayn, laakiin xaqiiqdu ay tahay dad danahooga iyo dulkooga iyo degaankooga inay wax wada qabsadaan iskugu yimid oo ka tashanayo. Aanu rajaynayno inuu wax ku ool ah oo wax fiicani ka soo baxo. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, allahuma ajcal haadina muhtadiin kayra daaliina walaa mudiliin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya, Ilaahuwa naga dhigin kuwa hadlaysan dadkana haleeya. Ummadda barnaamijka daawanaysa, waxaa maalmahan shir uga socday beesha Gadabuursi, shir lagu magacaabo Wadatashi. In badanna shirkan waxaa indhaha ku hayay siyaasiyiin ka soo jeeda degaano kala duwan oo ay ka mid tahay Jabuuti, oo ay ka mid tahay Somaliland, oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo degaanada dalka dibaddiisa iyo Soomaaliya dhammaanteed iyo Yurub, meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Shirkan Wadatashi, walaalayaal, wuxuu ahaa shir uu furay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaa shirka guddoominayey oo ah guddoomiyaha qabanqabada shirka, Suldaan Filfil. Shirkan oo maanta gabagaboobay. Haddaba shirkan waxaa in badan dibadda wareegaya hadalla ismaandhaafa oo shirka aan kasoo bixin, islamarkaana in badan ummadda, walaalayaal, barnaamijka daawanaysa waxaanu u sheegaynaa, Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa laydiin diiday de saddex waxyaalood inay ummaddu iska ilaaliso. Saddexdaa waxyaalood waxaa ugu horeeya warka qiila waqaalada la yidhaah. Warka wuu yidhi baa yidhi, waa lagu yidhi buu yidhi, way igu tidhi, waxaasoo dhan waxa qiila waqaala waa laynoo diiday buu nebigu yidhi. Waxaa kaloo laynoo diiday su-aalahaan macno samayneyn. Waxaa kaloo, walaalayaal, laynoo diiday maalka oo la dayaco oo aan wax macno lahayn, dadkii oo baahan oo dhibaataysan in lagu lumiyo. Haddaba ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, shirkan oo ah shir wadatashi beesha Gadabuursina ay isku tageen aqoon-yahanadiisa, waxgaradkiisa iyo salaadiintiisa, waxaanu ummadda u sheegaynaa shirkan in uu u dhacay si qurux badan. Go'aamadii ka soo baxayna, markaan khadka taleefonka kula hadlay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo guddoomiyaha shirka oo ah Suldaan Filfil, in go'aamada go'aanka lagu gaadhay ahayd inaan hadda la sheegin, laakiin in badan dadku ay waxyaalo fara badan iska sheegayaan, inaan dadka u caddeeyo in go'aamada dibadda wareegayaa waxalaali wax ka jiraa jirin. Go'aamadii shirkaa ka soo baxayna uu noqon doono go'aamo wax ku aal ah beesha Gadabuursi ee meel walba joogta. In badanna waxaan ognahay shirar badan oo la qabto inay caqabooyin fara badan leeyihiin, kanna uu ka badbaaday caqabooyinkaas, oon rajaynayno in shirkani u dhacay sidii ay ugu tala galeen, siday ii sheegeen guddiga shirka oo aan guddoomiyihiisa la hadlay. Shirkan oo ay minitiska qaadayeen aqoon-yahano beesha kasoo jeeda. Waxaan ummadda barnaamijkan daawanaysa meel walba gaarsiinayaa in shirkii wadatashi dhammaaday, in ummadduna ay ogaato in rajo fiican aan ka sugayno shirkaas, siduu Ilaahay noo sheegay oo ah inaynaan ka quusanin naxariista Ilaahay. Waynu arkayno xaaladda siyaasadeed ee dadku ku sugan yahay, gaar ahaan beeshan Gadabuursi oo degaanadeedu kada yahay dalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysana, in badan dadku hadalhayntiisa waxaad moodaa inay ogaadaan haddii meel shir lagu qabto in shirkaasi waxyaalo fara badan oo kala duwan ay kasoo baxaan, laakiin shirkan uu noqdo shir wax ku oolah oo taariikhda meel ka gala. Waxaanan ummadda leeyahay barnaamijkan daawanaysa in shirkan wadatashi aanu Ilaahay ka barino, siduu inoo sheegay Ilaahay: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa shar lakum, casaa an tukrihuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Shay baad jeclaataa, shaygaasi shar kuu yahay. Shay baad necbaataa, shaygaasi khayr kuu leeyahay. In badanna dadku waxa maskaxdooda ka guuxaya oo ay qaar badan u maleeyaan in duulaan lagu yahay, in dad lagu laynayo, ayna xaqiiqdu ahayn, laakiin xaqiiqdu ay tahay dad danahooga iyo dulkooga iyo degaankooga inay wax wada qabsadaan iskugu yimid oo ka tashanayo. Aanu rajaynayno inuu wax ku-ool ah oo wax fiicani ka soo baxo.
Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.